Si bareefad marmara isku dagaalnay, weligay ifurt ma dhihin, maxaa?
Aniga adiga nolosha.
Adaa i furi jira ani.
Aniga adiga nolosheena.
Martaa is dagaalno xanaaqda adaa dalaaqada yeeri jiray.
Aan hadlo.
Ay.
Nolosheena public bay taallaa.
Sax.
Aan weli intaa soo fariista kama aan hadlin waqti mar walba adile ka hadla.
Sax.
Hadda oo aan kala tagna xataa adaa weli ka
Maya walaalo, ifahan, ifahan horta.
Hadda waayo wax yiri.
Ee maya, laakiin ani intaa wada joognaan kur weligay waa ifurt ma dhihin, intaasaa taaga duwnaa.
Laakiin hal mid baa kuu sheegaya.
Laakiin ani ma diidaniyaan kurin adig ku caayi jiray inaa hadaa iscayno waxyaalaha qaar nintaan balaq waaye maalintaas oo ku qaldanaya adaa iga xanaajiyey. Waalidtaada inaa caayo xushmad iga mudan, qabiiltaada inaa caayo, taas markii laga soo gudbana inaan niman la hadlo adoo i qabo markaa taa xanaaq, taas horta waa ku qaldanaa. Laakiin weligay intaa isqabnay xanaaq walba oo naga dhex dhaco ifur ku dhihi jira. Laakiin ragga kale taas waxaa usii dheereed ifur baa dhihi jira, ayatii aanay furinta codsan jira, ayata wax walba ku sameynaya waxay taaga dulqaad badnaayeen. Adiga waa dulqaada weyde.
Maxaa fiiri?
Hadda dalaaqadihii haddaa hayso laheed oo dulqaado laheed, dee way noo aali lahaayeen walaal.
Dulqaadka horta fiiri.
Xalaal baa isku ahaanayn saacadan.
Haye, sug, sug, sug dee. Dulqaadku horta fiiri, laba qof oo 20 jir ah sabab meesha isugu dulqaataan ma tahay. 90 jir ma nihin, dhalinyaraan nahay. Dhalinyarada waxay iskula joogaan ixtiraam iyo wanaag. Jacaylka lagu
Adi marta naagta ma furee marta dee ninta la hadashay taa xanaajis.
Jacaylku waa ixtiraam iyo ihtimaam, inaad qofka muhiimad siiso iyo inaa ixtiraamto. Haddii marka aa carooto, afka aa furato, waxaa rabta iska samayso oo khayr maasuul aa noqoto, ilo qof dhan baa noloshiisa kugu aaminaya, aa waxaa rabta samayso, ma ogtahay? Yacni qalad baa meesha ka imaan karaa. Wax walboo laysku hayo way burburi karaan, maogtahay? Bisraaxatan aniga haddaan Ababa intaa dhaho anoo naag qaba aan naag kale aado, dee naagtaydu iima joogayso, way iga tegaysaa. Runtaa kuu sheegaya. Xataa haddaan la hadlo-
Maya walaa anu ninta miyaa la jiiftay? Ha iga dhigin dee naag xunoo sinaysatay.
Haddaan la hadlo xataa.
Naag xunoo sinaysatay ha iga dhigin. Hadda nimantii guursan doonaa ku maqlaayo, ha iga dhigin naag xunoo sinaysatay. Waxaa iga dhigaysaa adoo markaad i qabtin anuu nin kale aaday, nin kale ma aadin, nin kale lamaad seexan dhe, laakiin nin kale waa la hadashay dhe. Caadi waa hadalta walaal, laakiin miyaan la seexday? Diinta muslimta waxay qabtaa nintaada adoo nin kale asoo ku qaba, nintaada markuu kuu yimaado ninta ku qabay adoo nin kale tubal dhaaf la sameeyaa. Laakiin taleefon aan inta adi kaa xanaaqa ninta halow aan ku dhaha ceeb maaha. Waxaas waa xanaaqadee walaal. Ani waxaa ta darnaa lahayd markaan tubal dhaaf la samey lahay, taas baa xanaaq ahaa lahayd. Hadda nabigeena sal Allahu alayhi wasalam Caasho safartii baa ta tegay, hurdaa ta tagtaa layidhi, tadeen asxaabi baa soo qaadaa layidhi nebigii iyo dadkiina waa la raray. Kadib dadkii baa suuqa waxaa u tiriyay Caasho ninta asxaabiga ee la soo hartay oo soo qaaday. Nebiga markuu kasoo tegay kadib nebiga oo qaba nintaas tubaldhaaf la samaysay, nebigana wuu carooday. Markaasaa waxay muu caroonine, Caasho way oysa baa layidhi, gurigay kasoo bixi weysa. Nebiga wuxuu yidhi baa layidhi, Caashaay, hadduu anoo ku qabo oo waxaas dadkan ay sheegayaan ay run tahay oo asxaabigaas ku soo qaaday ay runtaho waxaas ay taa dhaceen, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, saasuu yidhi baa layidhi. Markaas aayad baa soo degtay Caasho lagu beri yeelayo oo la leeyahay waxaas may sameyn nintaas asxaabiga wuu soo qaaday, laakiin waxaas ma sameyn. Marka meeshan waxaa la rabaa ninta hadduu ku qabo naagtiisa asoo tuwal dhaaf samaynayso, nintii caadi ula kulantay ama la seexayay, taas adiga ka xanaaqdeed oo furintaa ku rido. Laakiin nin xumoto ila joogin oo halow le aan dhah ama ratii shukaasan jiro isoo wacale adoo anay markaan kaa xanaaq halow le dhah, waxaas wax weyn maa walaal. Adiga intaa ay qabta miyaa weligay la dulmanin mase fiidyo la duubay? Intaasaan taa rabaa mase aan la seexday, intaas ma dhacdo horta.
Anooba jooga oo xaadira baa intaa xanaaqdo baa niman ajnabiga gacanta qabsanaysa.
Animaa qabsaday?
Hadda kor.
Yaa qabsaday? Yaa qabsaday?
Mar hadda kor dhunkasho ay igu soo boodaysa kaa diiday, waa tii aad tiri nimanka waa kugu nafisay, waa kan.
Matii maqaayadda jooga?
Iyo kuwo kale dee kuwo.
Waryaa ani sharafteeda ku ciyaar maamintalaa qabsadaani.
Mayda waa wada hadlayna.
Ani sharmuudaha iga dhigaya yaro daraataa badatay, dulmiga joojiya, qanja weyn.
Ma tiid.
Qanja weyna dulmiga jooji.
Ma sharmuuta.
Ani maa ninta canta qabsada waryaa?
May.
Intaan kula jooda miyaa ninta canta qabsada ay qabtay?
Anu ma ku dhahayo sharmuuta.
Maya, run waaye. To maxaa ii leedaa nin baa tacanta qabsada? To maxaa ii nabay ani?
Maaha, fiiri.
Maxaa ii nabaysaa?
Been badanaa.
Waa ummadda.
Beenta waxuu sheegaa laakiin.
Aamusa habar yaray, muudgal banaash anaa u sheegay.
Soo saara.
Maya, ninta afqaantista ma ahanohe, ma nin talaa marka aan tacan qabsaday?
Niman kale ma soo saara.
Nimanta tale yaa waan tacanta qabsaday?
Waa wax recording.
Maya, nimanta tale aan tacanta qabsaday yaa waa marka?
Ma ku tusaa?
Maya, yaa waa nimanta tale aan tacanta qabsaday?
Tusaa.
Ee yaa waaye he walaalo, intaas taas waaye dheh.
May, ma ku tusaa? Ilo waxan waa recording, nolosha ilo public bay taallaaye.
Ee ifahan he. Nimanta aan tacanta qabsada walaalkaygiyo hadda isma qabnay, yaa waaye? Intaasaan taa rabaa.
Maya, aniga hadda su-aal baa
Ee maya, waa maya, iiga jawaab, yaa waaye kurirataan tacanta qabsadaan?
Ah.
Yaa waaye? Taasi taas waaye dheh, intaadna itusinto.
Hadda waxan waa recording, soo saara.
Ee maya, rodhoori iska dhaaf, yaa waaye dheh, taasi taas waaye dheh.
Anaa ku tusaa, sug.
Ala ninta qanjaweynaha dulmi badana asaaba naaga shubaasanaybe, dulmi badan anigooba naag xun iga dhigaya ta warar oo nin iyadoo qaba ninta laku qaraabayso abaa dulmi badana cudoonay ta warrama iyo ruuxaan tahay qaladkaas.
Wallaahi qalad weyn waa waxaas, qalad waaye. Ma aaminsana ani waxaas oo dhan.
Ma rudheeri waaye, way taallaa.
Oo qaldan yaa, sharaf dhac waaye.
Ilaahabe caadi nin ula kulantooba ilaahabe haddooba sharafteyda soo ifurad ku xadgudbayaabe. Caadi baa nin ula kulantooba ilaah torme caadi nin ula kulmaane. Ani hal ninaa weligay ani asaga maqaayad martuu saan way duubanta xataa anoo mac sii raba soo i qabo martuu saas isteetay durqiye baa nintii anoo ooyaya ninta Afghanistaanta soo ag fadhiistay. Kadibna haay asxaabteyda ku dhabaayay markaasna gacan maba qabsan baani way duubantaa. Taas le waaye, taas le uu sheegaa bas. Weligay ninta la tacan maana qabsan markuu uu leeyahay tacanaa qabsatee. Qanji weyna saas waa narcissistic, waa doortiina soo ifuraxtay qalbadu iga dhaawacaa. Waa taasaa sharafteeda. Ee waa rune, waxay leedahay nin baa media taala way duubantaa, ii soo bixi hadee media taala haddaan nin ku dhegan adoo i qabo. Hadal hadal waa tuu qirtay inaan la hadlo adoo i qabanin, laakiin markaa kaa xanaaqo, laakiin ii soo bixi adoo i qabanin. Carbal hadda soo bixi, taleeftaada waa fitaatilusa car haddaa ninta adoo i qaba intaa i qabtanin anoo gacanta ku dhegan bal ii soo bixi. Waa inabaysaa ani, waa inabaysaa, beenaa iga sheegin. Ani beenaa taas le uma caayo, sharafteeda ku dheelin. Ani hadda waxaa is leedahay ninta saas iyo ku guursanaa isle, laakiin ani nimanka saas iga maarayaan waayo caddeyn maba iga taalaba, mayba arkinba mo anoo lee qabo nin inaan la kulmo mayba dhicinbo. Ilaa waxay guursaa ajnabi maa, waa Soomaali soo maha, mayba dhicinbo. Way ogyihiin rag Soomaaliyeed. Ani been iga sheegin, nin asoo i qaba nin weligee lama kulmo, laakiin haddaa xanaaqo adiga waa kugu sameeyey inaan nin tala halow dhaho. Taasna waa xanaaqay, dumar baan u ahay. Adoo tale markaa i daryeeli weyso, iga aamusto, adoo i qabo tafuurta ii taagtaan waxba kaa haleynin, adoo nin iga roonaa weyda, ii tanaasul weyda, adoo i qabo i xushmey weydo, haa way dhacdaa inaan mid tale halow dhaho, laakiin weligay nin tacan maana qabsan. Adoo hadda waa laadahay haltii nin oo Afghaanistaanta oo maqaayada jooga le waaye. Taasna markaa macdeeda diido, weliba life ay u bahdishay aan sameeyey. Halow haayo isu aad istaagay markaasaa saas oo iigu soo dhawaada bas. Xataa lifetuu daawanaya, dadkii daawanaya halow haay dhahay, maqaayadiisaana jooga nintaas maana ma nin kalaa dhacdo oo weligay tacana qabsaday oo aan la kulmo. Walaal, maxaa ii nabaysaa rashta? Walaalow, Ilaahay maa tabaqdi, salaad baa ku tagtay. Nintaas maahana ma nin kalaan kugu sameeyey ani weligay aan la kulmay? Iiga jawaab he walaal, hadda isma qabna, iiga jawaab. Waa dhimanaysaa, salaad baa ku tagtay, been ha iga sheegin. Ani ha isdhihin ani hadda dadkaan haddaad ku bahdil isdhahdaan dadkaan saas ma ku ceeboobayo, waxay iga qaadayaan male adoo qabinaaba kula joogaaba.
Hadda may waa wada hadlaynaa.
Maya, laakiin maxaa been iga sheegaya kula adoo qabo adoo maya nintaas maahana ma nin talaa marta jiro, maxaa nin talaa la kulantay ilaa Hadda waa weysata warne.
Fiiri, midaa ku sheegay. Ma waayena, sug.
Maya, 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 horta walaal ifahan inaa ifahanto. Maya, inaa ifahanto isku daya walaaltee.
Maya.
Hadda ani adiga is dagaalna anoon isqabin is dagaalna waa isku wanaagsanaynayaa. Dagaal meeshaa teeni.
Dagaal.
Waxaan ku yidhi idhageyso, waxaan ku yidhi aniga adoo iqabin, adoo i qabto xilligaa i qabtay mayaa nin la kulmay ninta oo maqaayadda markaa isutee durqinaysa maane ma mid talaa jiray?
Haye Maya, maya.
Ma mid talaa jiray?
Maya, haye.
Maxaa u leedahay marta mid talaa jiray? Maxaa u leedahay?
Haye Waaye, bes, haye, bes bes, haye.
Maxaa
Shaydaana u sheekeeye, no, shaydaana u sheekeeye.
Haye.
Qaldiyan wallahi.
Warna baayo.
Shaydaana u sheekeeye, iska dhaaf.
Wallahi waa qaldiyan wallahi waxaas hadda waxaas
Ninka maqaayadana waa caadi style, halo waa lasdhihi karaa.
Ninta maqaayadda baayo, ninta maqaayadda anoo shuminayo istatee durqiya baa. Hadda adi ninkaada ku qaba baayo, mursadaa ee ku qaba, wiilka beesaani ee ku qaba baayo, haddaa inta shumisa soo ku qaba naa naga tag oo adoo idintoo leef ku jiro dadka idin daawanayo oo ku yidhaa taro sidii qof aftaada uraa naa naga tag, naga durqo sas u tala tuurto.
Ani maalinka video
Soomaali xanaaqi lahayna baayo nintaada ay soo qoraan laa ilaaha uu tala tuura ay soo qoraan.
Bismillaahi raxmaani Wallaahi xanaaq baa tiraahdaa too much ahaalayan.
Ninta markaas intay xanaaqaanin Afghanistan gacanta ta qabto aan hadal wanaagsan
Adiga aamus horta.
Gacanta xeebta waa in la shumiya xataa xilligaas oo istaahila, xaa qaldan?
Hal mid waa kuu sheegaa.
Wallaahi bilaa tala in la shumiyo istaahila.
Ani hal mid waa kuu sheegayaa. Horta fiiri, aniga istaali horta wallahi.
Hadduu been iga sheegaya ninta lala kulanto uu leeyahay taas lay ahayd bas.
Sug, sug, horta hal mid baa
Asaana ila jooga dartiisa u sameeyey, waa xanaaqay maadaama ustatee durqiyaan oo macsiinayo.
Horta fiiri, hadal badan haan ma buuxso, moogtahay?
Ee walaal, adaa iga qaldan maano.
Hadal badan haan ma buuxso.
Waa i nabto walaal, maanta sharafteeda walaa ku ciyaartee.
May waa
Ninta lala kulantaa i tiri waa i nabto walaa, aqri adduunku ma cafin doono.
Aakhire adduunku macfinaya nabitaantaasaa inabtana aakhire adduunku macfinaya.
Wada hadlayna kaale.
Nintaas Afghanistaanta maana nin kale maa jirto walaa, wallahi ku macfinaya waa inabtay.
Gabadha rashka, gabadha ka raali geli waxaas no.
Wallahi waa inabtay walaa, waa inabtay.
Waxaas hadda dadkaan run ay umalaynayaan ka raali geli walaalo.
Wallahi waa inabtay walaalkay cafinaya.
Rashka, gabadha raaligeli, sharafteeda meelaha ula dhicin.
Nimantaasaad igu nabtay, hal nina kugu sameeyey. Maalintaasna waa maalinta anoo kushumi rabo fiideo aan duubax tahay ma dhihina iga sito ay tiri. Xoogaa waa xanaaqay, ciil baa i qabtay. Markaasaa wiilkaas haay haay dadkayga adaan kugu jibinaya, laakiin ma nin talaa la dulmo waa inabtay, walaahi maku cafinaya. Nin tala haddaad tiri waa inabtay, maku cafinaya anigu.
Waa
Cafinaya emay waa inabtay. Waxay u tiri niman badanaa la kulantahay ugu tiri war meel la kulma maxaa inabay ani.
Caloosha ku qabatana waa u dhamaatay.
Xataa fiiri, markuu i qabiye nimantii aan la sheekaysan jiray waa u qortay, ma intirin. Waxaan ku dhaha hooyada ina caayay intaa i qabtay waa run, intaa i qabtay inaan kaa balaari jiro ku aflagaaday jiro waa run, hadaa xanaaqo inta inaan niman caadi ula hadla halo aan dhaha waa run, laakiin ma dhicin aan ku dhahay nin inaan la kulmo oo tacna qabsado ama aan la sinaysto. Waa dhacda ma kulo waynabaa bayta waran ma.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi kula kaa qaldan.
Been buu iga sheegay, laakiin wallaahi ma cafinayo nin. Soo i furay oo haddana wuxuu rabaa sharafteeda.
Fiiri Rashka, waa qaldan tahay. Fiiri Rashka, hadda koley waa kala tagteen, laakiin waa qaldan tahay. Gabadha sharafteeda meel aa ugu dhicin. Ilaahay ka baq, adduunka waa laga tagaa, okay? Tan kale wax caddeynaya ma haysid, waa ku tusaa hal saac dheys meeshaan intaasoo dadaan ii daawanaya, 9000 aan ii daawanaya sidii baaba.
Fiiriya.
Ma fahanti?
Midda kale abaay, halkaas nin uu sheegayane waa nin Afghanistan. Maqaayadiisa maalintii aniga asaga shuwarma ku cunayn, waa isla soconay, video oo live ku jirnay, macbaa inaa siiyo rabaa ku dhago xoogaa uu iga saasoo dadka hortooda uu iska tegay, wejida saas ii siiyey idhaaf oo igu dhahay. Intaasaa bahdil u arkay, aad baa u xanaaqay, kursigii baa ku noqday ninka Afghanistaanta oo taybo igu yiri, maadaama mar walba wax cuni jiray wiilka oo dhalinyaraha usta ahaa, wuu soo aad istaagay. Markaasaan dadka salaan baa ku dhahay anoo yacni is ilowsiinaa ninkaa dhaawaca oo qalbiga iiga teystay, ninaa shumi rabta oo ku qabo oo iska kaa durqinaya baayo dadka hortooda, weliba bareefad hataa idin maahan, dadkii hortooda leefta saan kuu dhahayo soo baadil maaha. Intaasaa ka xanaaqay baa maaragtay. Kadibna aan maaragtay ninka oo Soomaaliga, ninka oo ajnabiga intuu isu aad istaagaa wax yar taleefonka asxaabteeda salaan ku dhahay. Intaas leeba xataa ninka ajnabiga kuma dhadhegin ka waran. Markaasoo ilaahay tawar waa samaysa, nin baa ku dhadhagtay intaan ku qabay, nimanaa la kulantana way jirtaa oo idhaha ka waran baa beentiisa.
Istaahilay, dhegeyso, haddaa aragtid qof adi waxaa tahay qof wallaahi wabilaahi tallaahi Qalbigeeda nadiif.
Oo qaldan yahay. Istaahil. Fiiri.
Sug abaaya, halle ruuxanta abaayo, waxaa jiro qof qalbigiisa nadiif yahay, fiiriya.
Ku riixami doonadka iga cuslaaye, mii maqashaa?
Ha abaa, isugu wax yara hadlaa, ilaa khayr ku siiye. Fiiri, Istaahil waa qofka keliya qaladka ee gasho qirato. Adduunkan ma jiro qof qaladkiisa qiranaya. Adduunkan dadku waa wada nahaabiin, kabciimidiina gube, soo ma ogid? Istaahil qalad hadday gasho, qaladkaasaa galay ku leedahay, ma inkirayso. So in la nabana wallahi waa qalad, waa qalad gabadhaas inuu nabo. Xaaraam waaye inaad nabtid qof islaama walaashaada ah, haddana way qalbi nadiif tahay. Qalbi fiiri, sheekh hadduu yahay qofka oo qalbigiisa wasaq yahay mise calooshiisa wasaq tahay, wallaahi bilaahi tullaahi salaadaas iyo soonkaas lagama aqbalayo. Qof aan tukanin
Midda kale nin caqli leh, midda kale nin caqli leh naagtiisa hadday nin la hadasho xataa markay isaga ka xanaaqdo maba dhahaayaba ninaa la hadasho dadka hortooda maku dhahaayo. Bareefad waa laga yaabaa inuu ku canaanto, laakiin dad hortooda ninkaan rashta la dhahaa saxta laftirkiisa waxbaa ka qaldan. Duurtii waxba ta naaga hore muu soo guursan miya, ma aqaan.
Maxaa iga
Hadduu naaga uusan la soo dhaqmi lahaa, qiimaha dumarka uu fahmi lahaa. Ee waa inabe nin baa la dhaa, nin baa dabaldhaaf baa samaysaa leedahay. Maxaa ii leedahay ani?
Aniga fiiri sababta.
Ani niman waa soo maray, maxaa ii leedahay niman?
Sababta aan kugu
Ee maya, taas been ma ahayn oo in ani niman dabaldhaaf soo maray.
Dood ma taal.
Ani walaalo waa dhiig baxay, anaa waxaynin ya enerjiga iga dhameen.
Istaahil Istaahil, biyo cabal horta walaalaa nagu soo xinay.
Weli wuxuu ku yidhi xataa istaahil cadaanta waa ku tusi karaa kuri Rashka, Ilaahay ka baq, waxaas iga dhacda dheh. Ilaahay ka baq Rashkow.
Weliba way caynayaan inta tar qanjo weyn.
Rashkow, Ilaahay ka baq.
Wallahi waa ku daqraaniya qanjo weyn sharafteeda.
May may, hanagu dakrina, iska dhaaf.
Ee maya, muxuu ii dulminaa baaya? Ani muxuu ii dulminaa? Way problem.
Oo iska hadlaa odagaan qajaa weyn, iska dhaaf, shibka dheh.
Istaahil abaa, biyo cabno. Istaahil, waa ku baryaynaa.
Walaahi ciilo ugu dilo, walaahi bilaa Rashka, walaahi bilaa anaa baarin.
Anagaa naga jiranaysa abaa, anagaa dhiigeena.
Qanja, Ilaahay ka cabso.
Biyo cab Istaahile, biyo cab, maanta dhan hadlayse, biyo cab.
Walaahi qanjaween ku dishe. Daradiis ka waran hadda waxaa isleedahay miya macnaha Istaahil hadda waxaa isleedahay calafkiyaa dhammaaday nin iyo damcinaa isleedahay miya qanje oo
Suuqu rabo inuu
Qanjo Ilaahay ka baq, anaa Sharmuuta iga dhige.
Yaa, qanjo weyne.
Maanta xalay habeen hore waa dhiig baxay, qof saxan weli dhiig waa iga socdaa, qof xanuunsanahay ma kula doodoodi tano, enerjidaas ma hayo. Gurigeygii qoltayda hadda taada walaaltay, laakiin midaan kuu sheegaa waayo sharafteedu waxa gudbe wiiltaas Afghanistaanta oo maalintii hortayda adoo ani adoo isla joogno saas martaa anoo kushuma rabo Xoogaa istatay diiday, kadibna intee xanaaqay aa dad tifi aa tusay, intoo taalay martuu ay dhahay aa kursiga ku naqday, isu aad istaagayaan haay lo asxaabteeda ku yiri maana gacan xataa ana qabsan uu ii soo dhawaaday wax yar bas le maahane. Laakiin nintan weligay miya nin talaa la kulantahay ugu tiri walaal, maanaa nin tala la kulmo walaal adoo ila joogo. Intaas maxaa igu nabee nabitaanta Ilaahay maata baq walaal, salaada ku titaay anigoo kuu qirtay aa ku dhahay adoo i qabin, adoo i qaba inaa nin tala halow dhahay taliyo mar inshaallaha ila hadlay, mar wiilal tala aa soo qabsaday, waa kuu qirtay, ma diidani, caadi aa usoo qabsaday, laakiin si bareefal si oo caadiya iskuma arkin nimantaas. Laakiin taleefonta iga soo waceen waa ka qabtay, ma diidani, adoo tee xanaaqsan markaa i qabtay, laakiin Ilaahay maa tabaqdid walaal, goormaa nin aniga gacan ka qabsaday adoo i qabtid aa caadi ula kulmay adoo weliba ila joogin walaal, maa Ilaahay tabaqdid walaal. Nabitaanta in la isnaba ma fiicnee, adduunyada waa laga tagayaa, salaad baa ku tagtay walaal, maxaa ii nabaysaa walaal oo isdhahaya dadkaa ku ceebeeya ama ku bahdil?
May kugu
Aniga haddaa xataa mar walba sharafteeda ku xadgudubtaan, sharafteeda saas ku dhumayso, ma fahmi? Laakiin maya, laakiin ha inabin walaal, nabitaanka ma fiicna. Ani miyaan ku nabaa?
Fiiri, maya, ma Ma hadla Ma hadla.
Miyaan ku nabaa walaal? Ha inabin walaal, Ilaahay tabaq walaal. Ee maya, taas iiga jawaab, dadka ka jaahil bixi taas inaad ku khaldantay oo inabays.
Ma hadla. Hadda waa ii ogolow inaan hadlo.
Haye.
Bas, adiga fiiri, ii ogolow.
Ee walaaltay, ha inabin, ana ha inabin, Ilaahay tabaq walaal.
Fiiri, ha baqin dee.
Ee maya, maxaa u baqaa? Beena ii sheegaysaa.
Been ma kaa sheegay.
Waxay leedahay niman talaa la kulantay, toornaan la kulmay nin ani.
Aniga waanu halka joogaa, saa rabta ila hadlaysaaye.
Maya, laakiin aan la kulm, maya, laakiin ha inabin ani, nabitaantaan diidaya walaaltay.
Dul qaado.
Ha inabin ani.
May, fiiri.
Ee maya, ani nabitaantaan diidaya, ani maxaa ii nabaysaa ani?
May, dhibaatada Barnaamijka adaa keenay.
Ha inabin ani. Ee maya, laakiin waa inabaysaa. Waxaan ku yiri abo ifaan, adi hadalkayga mii fahmas miya? Waxaa igu dhahda moogtaa istaahiley, adiga waxaan kuu furay waad i caayi jirtay, familkayga caayi jirtay, niman baa intaa soo qabsataa istala sheekaysan jirtay, lifeta TikTokta aad ka soo qabsato, WhatsAppyada, Snapta waa tala hadli jirtay ay igu tiri. Taas ma diidani, waa run baan ku dhahay. Markaan xanaaqo nin waa la hadli jiray marmar, in mar kasta may dhici jirin, laakiin waa la hadli jiray markaa adigtaa xanaaqo, anoo adigtaa masiirsiinaya, laakiin caadi ninaan ula kulmay oo isku aragnay ma jirin baan ku yiri. Laakiin way jireen baa igu tiri, waa nabta walaal, nabitaantaan diidaani.
Okay.
Haynabin.
Waxaad ii ogolaataa inaan hadlo, adiga waa hadashay.
Haye, hadal.
Fiiri, qofka adiga waxaad jeceshahay inaad hadasho, waxaad jeceshahay qofka inaad aad wax harato ka sheegto, saa rabto ula dhaqanto.
Haye, hadal adna.
Fiiri, Inaad saa rabto ula dhaqanto, ixtiraam daro u muujiso, waxaa rabto kula hadasho, waxaa rabto isagoo xataa kula fadhiya aada ka xishoon.
Hadal.
Aniga fiiri, waxba kuma dhahayo, ceeb kuma dhahayo, xumaan macnaha ma kaa sheegayo. Haddaa xumaan rabo inaan kaa sheego, horaa kaaga sheegi lahaa, ma garanaysaa? Haddaan rabo inaan kula dhiiqisto, horaa kula dhiiqaysan lahaa, ma fahmaysaa? Weligii public intaa soo fadhiistay wax miyaan kaa dhahay? Wax walba igu samaysa waa maya, may fahmaysaa? Haddeerna adaa sheekada halkaas iska cuntaynaynay, adaa waxaa bilowday yacni furiin furiin iyo barnaamij barnaamij waxbaa ka hadashay, yacni mar walbana saasa uga hadashaa, waa soo celcelisaa. Waxa hal mar baa laga hadlaa, waa laga tagaa. Ma qurux badna in wax shalay dhacay in maanta la keeno, ma garanaysaa? Hadda
Walaalkay wuu i furiya haddaan ku dhaha, maceeb baa waa kala tagan haddaan ku dhaho ii daroo baan haddaan dhaha Miinaan qariyo macsi marta igula joogay walaalo.
May, taa kama hadlayo, taa kama May, taa kama hadlayo. May, Taa kama hadlayo ee waxa ka
Ilaa waa u sheegaa ragga, waxaan leeyahay wuu i furay ninkan.
No, taa kama hadlayo.
Inaan daroob ahay aan u sheegaa, waa isbeecina.
No.
Ninkan inuu guursadaa rabaani.
Taa kama hadlayo dee.
Haa.
Taa xor baa u
Ilaa dadki waxay leeyihin mata ninka waa ku furay, maxaa ula joogtaa? Waa walaalkay, waa lay furo, waa dhaha.
May.
Adi furiintii baa soo celcelaa leeda, waa celcelinaa walaal, inaan daroob ahaa dadku waa caddeeya.
May, waxaa leedahay May, waxaa leedahay ninkan dalqadaha bilaa sabab buu isaga tuurayaa.
Oo i furtay.
Anna waxaan ku yidhi dalqadaha iskama tuureene, sabab bay iga dhaceen.
Oo tee.
Okay, sababtaan kuu sheegayaa, anoona meel kale aadin, meel fogba aadinba, sababtaan kuu sheegayaa: nin walba oo dunidan ku nool wuxuu rabaa gabar la dhaqanta, ka dambaysa, guriga u joogta, si sharaf leh ula dhaqanta, ixtiraamta, xurmaysa waalidka, xurmaysa, yacni qabiilkiisa xurmaysa, oo aan sharafkiisa iyo qeyladiisa iyo buuqiisa aan banaanka laga maqlin, guriga ula noolaato, isaguna uu banaanka uga soo arrimiyo, iyadana ay guriga uga arrimiso, oo aan dagaal kasoo dhaca aan derisku iska daaye, ciyaal hadday dhalaan xataa ciyaalku aysan maqlin, ay isku dadka hortooda aysan ku buuqin, ay dhaadhac meeshu imaan. Haddii dhaadhac yimaado xataa la kala tago, dalqad ma imaanayso haddii sida labada qoys ay noqdaan, ninka iyo naagta haddii ay dhar isku noqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi dhar baa isku tihiin, may fahmaysaa? Wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilaahay leeyahay, si wanaagsan iskula dhaqma.
Laakiin adiga Istaahil maxaa samaynaya? Waa orde public baa tegaya, dagaalkayga public baa laga ogaanaya, adoo lagu qabo waxa leedahay waa lay furay. Dadka marka sababtay nagu caynayaan baa waxay tahay 100 dalqadood miyay dadkan isku guursadeen? Adiga marka maxaa samaynaya? Iyo inagoo dalqadihii inoo yaaleen, hadda dalqadii nooma taalo, baa waxaa leedahay waa lay furay, nin baa shukaasatay. Okay, dadku maxay aaminayaan? In lagu furay. Anigina de nin ragaa ahay, ceeb bay igu tahay inaan public imaado ama waxaan rabo iska dhaho, ceeb bay igu tahay moogta. Adiga xataa ma kaa hadlo, adoo iga soo balaariya xataa weligii ma kaa hadlin, ma garanaysa? Iska daa in adiga ka hadlee, wax aniga iyo adigana quseeya publica ma geyn. Sida ay tahay dadku waxay leeyihiin, maxaa u aamustaa? Noloshaada publicgii bay taallaaye, maxaad aamustaa? Maxaa kuu qarsoon? Sidaas anoo aamusay hadde waana runteed, dadkuna way iga saxan yihiinoo de wixii yaa banaanka wixii geenaya waa adiga. Waa adiga, sugdee.
Ma dhamayso, dhamayso.
Waa kuusoo kufinaya. Okay, aniga ahaanteyda, shaksi ahaanteyda, karashka ahaan, ka Dalmar ahaan, aniga kuma guursan dee inaan public isku dagdagaalno, public isku canjarafaysano, public mataqaanaa isku bacbacsano. Dee noloshu guurkuna ma aha isbaacsi, guurku waa sharaf baa layskula dhaqmaa. Haddii sharaf layskula dhaqmi waayona, dee Ilaahay wuxuu leeyahay ina ardullahi waasica fatahaajiru fiiha, dhulka Ilaahay wuxuu ballaariyey in lagu kala tago, ma garanaysaa? Anigu waa isku dayey inaan noloshaada wax ka bedelo, waa isku dayey inaan noloshaada aan wanaajiyo, waa isku dayey inaan jidka toosan aan wada marno, waa isku dayey inaan adduun iyo aakhiraba aan isku raacno, waa isku dayey, because intaan shaqo ka soo baxo ayaan kuu imaan jiray subaxdii. Waa dirsan jirtay sidii ilmo yar, waxa ay soo qabaa dhihi jirtay, waa kuu soo qaban jiray, kuma khilaafi jirin. Hadday dhahdo iraac waa ku raaci jiray. Shaqada markaa ka imaado, hadday dhahdo kaale gobolkayga iigu imo, intaan kugu imaado baan shaqadayda toos usii aadi jiray. Marmarka qaar 2 beri 3 beri ma aanan seexan jirin. Noloshaadina waa kusii mashquulsanaa oo isbeddel ba adiga kaa sugaayey. Marar badan waa kula hadlay, yacni waxaan ku dhahay istaahilay, sidan ma qurux badna walaalay, isbeddel samee. Maxaa la dhahaa, ceeb waaye publican, yacni marwo sharafle iska dhig baa ku dhahay. Yacni si qalbiyana waa kula hadlay saraaxatan. Adiga mar walba oo aad mataqaanaa
Ee adi qaladkaada basaash, adi qaladkaada kuu sameysaysa.
May.
Adi waxaa igama samaysay inaa sheegay ma rabtid.
Sugayo waxay May, waxay ii kaadi.
Isxanaajinay. Ayad ku soo.
Ana marka waxaa ku dhahay, ana waxaan rabay inaad ila toosto oo si fiican oo qurux badan inaan wax kaa bedelo baa rabay, laakiin aniga waa ku guul daraystay inaan wax kaa bedelo, waa ku guul daraystay, guuldaraan wajahay, sababtoo ah Istaahil, aniga adiga wax ma kaa bedeli karo, waa ku guul daraystay. That's way aniga maadaama iska daa inaan adiga wax kaa bedeli, aniga ayaa wax iga bedeshay, anaa adiga ku raacay, aniga ayaa adiga i bedelay.
Seen kuu bedela marta?
Aniga waxaas arkay oo dee yani qofkii shalay aan ahaa maahay, qof kale aan noqday. Because labada qof waxaa la yidhi qofka Sugdee, qofka deriskaagaa baa la yidhi waa in uu mataqaanaa, yacni haddii aa qofka deriskaaga aa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya.
Sidee u noqota macnaha? Sidee u noqota marta?
Saaxiibka haddaa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya. Sababtaasaa u leeyahay oo aan usoo qaadanayo tusaalaha, ana wax kale ma aha, aniga waxba igama aadan bedelin oo wax saa u badan igama aadan bedelin, laakiin just waxaa noqday qof mar walbaba adiga kaa agdhow. Hadday noqoto wada cuntayn, waa wada cuntayn jirnay, waa israaci jirnay. Hadday noqoto yacni maxaa la dhahaa, baashaal, qofka keliya aan isla warwareegi jirnay baa tahay, ma garanaysaa? Laakiin dhibaa hal qodob haddaa bedeli lahayd, adduunka dhan wayna jeclaan lahaayeen, innaguna dadka isugu jeclaan lahayn. Hal qodob keliya haddaa bedeli lahayd, hal qodob, halkaa hal qodob Halka qodob baa kuu sheegaya.
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Halka qodob oo aniga adiga yacni dhexdeena oo laba wuxuu ahaa inaad isbeddel samayso oo gurigaaga iyo reerkaaga iyo ninkaaga iyo dadkaaga aad mar walbaba uu target ku ahaan lahaa, oo aad sharaf kula dhaqmi lahayd, oo aad ixtiraami lahayd, muhiimad gaara siin lahayd, wax walboo dhacana aad ninkaaga aad marti uga noqon lahayd.
Okay, ma dhamaysatee walaalkii? Ana dhibaataan qabaaye, dhamaysatee.
Waa kuusoo kufinaya.
Maxaa sababay igu dheh? Adna dhamaysatee walaal, anaa hadlo.
Soo gabagabay rashkaa, soo gabagabay gabadha hadashay.
Soo gabagabay walaalkii, dhegeysa.
Kuusoo kufinaya. Aniga marka hadalkayga waxaa kusoo gunaananaya gunta iyo gabagabada, waxaa kusoo gunaananaya Style, aniga waxa aan kaa rabay marwo sharaf leh inaa ii noqoto.
Marta ani sharaf malayan miyaa oo sinaysan jira?
Maya, sugdee.
Weli sharafteedii baa ku xadgudbaysaa walaal, waa qaladtaas.
Haye, sugdaya.
Waa qalad. Ilaahay maata baqdid walaal, qanjo weyno.
Mayda waxay liitaada xanaaqin de.
Waaye maya, maxaa ii leedahay marwo sharaf leh? Anigu marwo sharaf leh waa ahaa walaal.
Ay, waa tahay.
Hadda waad ii furtay, laakiin sharaf weligeyba waa lahaa, ilaa haddana naa waa leh.
Ay, ii kaadi.
Ha iga dhigin marwo sharaf leh inaa ii noqotaa rabo. Martaa leedahay aan dhilamiyi moogta.
Ay,
Jalaabna ma joojin oo ma sinaysanayn, ma tumanayn ani.
Ma tiid laakiin
Weligay marta ceeb sharafteeda anaa ku xadgudbin, okay?
Ay,
Dulmiga jooji.
Anigu hadalkayga dhanba waxaa kusoo afjarayaa, anigu laba qodob baan bedul istaagayaa oo hadalkayga aan kusoo gunaanadayaa. Labadaa qodob baa wuxuu u yahay: kow, waxaan kaa rabay isbeddel, waa kaa waayay.
Isbedelku maxaa waa marta?
Dee inaa isbedesho dee.
Walaal. Otay aamus.
Halkan inaan kusoo maraa.
Aamuse walaaltay.
Sugda horta.
Ee maya walaal, ee maya, ani lafta madaminaa walaaltay. Macnaha adi ma dad baa ismaqashiinaysa mase daacada taala hadlayani?
Ee, daacadda.
Hadda sharafteedii baa ku xadgudbaysaa. Otay, hadalka waa soo tufsamo. Ani i dhegeyso, i dhegeyso.
Sugda.
Ee i dhegeyso, hadle.
Mayda hal qodob baa yahay.
Hadda waatan nintaan hadduu nin fiican ahaa.
Rashka, gabadha hadalka sii.
Ee maya, horta walaal, midaa kuu sheega walaalkay. Shalay markaa isbaranayna ma ku dhahay ani caana ahay, laakiin bareefadaa rabaa walaal inaan isku noqono? Ma ku dhaha mise ma ku dhihin? Maalintaa oo tiintii taartii aan isku kulmayna meesha oo xayawaanada isku arkeen, ma ku dhaha Rashtow walaal miidiyan ku jiraa? Maalintaas isma guursan ani adi, barashadeen u horreysay ahayd. Ha bixin. Waa taasaa wuu baxoobaa ninkaas, wuu baxooba, waa taasaa wuu baxa walaal, inuu dhegeysto ma rabo.
Runtaa dhibayso style, runtaa dhibayso.
Anigu sharaf maliido, idhahay way caynay, dhib mala walaaltay, hebel baadaa caawinay mar dambe ay caawintaa walaal.
Wallahi style miskiin aad tahay.
Marwo sharaf leh inaa ii naqataa rabto markuu idhahay anigu macnaha ma macsiley baan ahay, ma sinaysanayay? Soomaali waa wadoodeed, sharafaan lahay walaaltay. Amoora ay caawin jiray, meeshaan haddii mista dheeli jiray, niman maana soo xaraysan jirin.
Habaryaray, dad ula hadlay,
Jaamad maana ahayn. Anoo sharaf leh, aamus ahayo. Anoo sharaf leh.
Shacabku la hadlay hadal.
Ee aamus horta ahayo. Anoo sharaf leh buu i guursaday. Muxuu ii leeyahay marwo sharaf leh inaa ii noqotaa rabo? Muxuu ii leeyahay? Ana sharaf waa lahay, laakiin asaa sharaftayda ku xadgudba, soo ifuraaday igu xadgudbaya oo dadka isu tusaya, waa qalad. Idhageyso walaaltay, hadda ha bixin, idhageyso.
May Kaale, waxaan rabaa inaan dharka salaada gasho.
Walaaltay, inaan dhegeysto ma rabtid yani? Maxaa hadda waa fadhiyay, dhegeysadee.
Soco.
Walaalo, shalay markaa isbaranaynay oo meesha xayawaanada isku arkayna, soo kuma dhihin Rashta media ku jiraa, gabar caana baa ahay, laakiin ani adiga inaan private isku noqonaan rabnaa? Soo kuma dhihin taas? Ma ku dhaamso, ma ku dhihin ani?
Ma su-aal bay weydiinaysaa? Doodaada qaado.
Ee, dood ma horta ma ku dhaamso, ma ku dhihin? Maya iyo ha iga jawaab.
Haye, waa itiri, haye.
Ma ku dhihino?
Haye, waa
Soo run ma hayno inaan ku dhaho?
Waa itiri.
Maya, ilaahay tabaq, daacadaan ku wada hadlayna. Ma ku dhihino? Rashtaani cadow badanaan leeyahay walaalo. Hadhow ani adiga hadda dadkaana darisu teen bartaan, dhibaataa dhici karto, iskuma waarayno walaalkaygiiow. Ma rabi inaa fiidiyo kula duubo bablitada aan macnaha maanta inaan kula kulmo wejigaada la arko, qarsooni bareefadaa rabaa inaa ii noqoto. Ma ku dhaamuso, ma ku dhihin? Maalinta soo xasuuso, ilaahay tabaq, ma ku dhihino? Ma ku dhihino cadow badan maalintii xayawaanada isku arteyna, tafay islacbina toodii aragtideen u horreysay oo aan isla soo soconnay, ma ku dhihinoo Rashta aboowow inaan private isku noqonaan rabnaa? Ani media ku jira, TikTok baa ku jira, waa la yaqaanaa, style baa la dhahaa, dad badan baa iga yaqaano. Laakiin hadda haddii aa ila tashid, dadka way naga soo balaarinayaan, maka dhaqmi karno, xiriirteena xataa ma sii soconayo. Ma ku dhaamso, ma ku dhihin? Islaamo cadow badanaan leeyahay, ma ku dhaamso, ma ku dhihin? Kuu sheegino.
Fiiri, maalinkaas waxay ahayd maalintii ugu horreysay.
Haa, aragtideen ugu horreysa. Soo kuuma sheegin inaa aniga adiga inaan kusoo dhigtay aana rabin oo private inaa ii naqato rabto? Ma ku dhaamso? Ilaahay tabaq, runta sheeg.
Laakiin maalinka xiriir miyaa lahayn?
Ee xiriirteena bilow buu ahaa, waa is arteena, maxaa?
Waa kulan, laakiin xiriir ma lahayn.
WhatsApp ee maya Waa lahayn walaal, waa is arteeni, xiriirteena bilowgiisuu ahaa. Maxaa dhacay?
Okay, haye.
Isnaabtaa isla shutaansanay, aan is aragnaa, is dhahnay, waa is aragnay, xiriirteena bilowgiisuu ahaa.
Su'aal baa
Taas ii qir marta, ma ku dhahay walaal publictada ani ma rabi, publicta waa ku jiraa, laakiin adiga inaan publicta ila soo tasho ma rabi, private inaa ii naqataa rabaa, dadka inay ugu tababartaan, ani adina wax naga dhexeeyaan is aragna maanta ma rabi, cadow badanaan leeyahay. Ma ku dhaamso, ma ku dhihin? Intaas dadku maya iyo hay dheh.
Laakiin fiiri, inaan kulanno maanaa kaa dalbaday mase adaa iga dalbaday?
Calaa kulli xaal maya, kulanta wixii ta dalbaday iska dhaaf wixii dalbaday, laakiin markaan is aragnaa.
Su-aashaan horta ka jawaab Rashka.
Ha ha, haye.
Ma ku dhaamso, ma ku dhihin?
Attention raaska jooji.
Attention raasta jooji walaaltay.
Attention raasta.
Maya.
Gabadha daacada u hadlaysaa, adigu weelkaaga jawaabaysay.
Amba daacad baa hadlaya.
Fiiri Rashka, ilaahay ka baqa.
Dhiitiyo ku qaadin in adeertay walaaltay aan dhehe. Marka ay leedahay ani adiga yaa codsaday inaan kulanno, marka ay leedahay maanaa kaa codsada, waa la isbartaa nin inaad waa isbartaa, adaa iga codsada, maxaa snaabta inaan is aragno?
Anima kaa codsan, adaa iga codsaday.
Se taaga codsada, snaabtii ay usoo darsada marta.
Fiiri.
Snaabtii ay usoo darsaday, ani adiga isku soo darsaday.
Snaabka anaa kugu soo darsay, laakiin kulanka adaa iga
Adiga taama codsan, adaa igu dhaa baarliinaas waarteen ami dhihin.
Fiiri, may kuma dhihin.
Wiiltaana teeshiraay soo wadaa, isku qarxisoo rabaa dee walaal, isku qarxisoo rabaa.
Ma isma qarxinayo, maxaa?
Walaahi isqarxisaa wadaa.
Isma qarxinayo.
Anaa hadda su-aalaan ku weydiiye bareefad ma Otee walaaltay, otee inaan kula murmo ma rabo, bes istabax walaaltay, istabax walaahi rashta bes wani walaaltay aa tahay hadaa isku
Amba su'aal iiga jawaab.
Style, style.
qarxistaas bilowda bes aa yaqaana.
Style.
Eh.
Style in adeer waa daalan tahay, abii horaa dhiig baxday, buuqan iyo qeeladan ku fiicno, ma fahantay?
Wiiltan walaaltay walaahi ficiloo wadaa, bal fiir. Saanku malaho, saanku malaho.
Stylekaaga tag.
Adaa aragtida adaa iga codsaday kuyi sidii adee aamus inaade aragtida adaa iga codsaday sidii aniga nin raadiyo.
Dharkaaga qaado, waxaaga dhan qaado. Dee maya. May, laakiin waa daalan tahay.
Waa daalantahay, enerjidaas talabeen maay leedahay idadaradaas ta waran. Ani waxaan dhahay bas le shalay maku dhahay bareefadaa isku noqon, waxaan dhahay moogtaa Markaasuu wuxuu yiri markaasuu wuxuu yiri
Dee maya, fiiri, runtaan raba. Waxaa kasoo baxayo wax faa'iido kasoo baxayo la rabaa, mogtahay?
Markaasuu wuxuu dhahay adaa iga codsaday inaas aragno. May gurigeena, gurigeyga aadaa walaaltay, waana Inaan saan ani ii baadilayso muu malaynaynin aa inabayso.
Istaahiley.
Ani adaa iga codsaday magaaladeeda markaan joogo walaaltii, adaa iga codsaday inaan Baarliin kugu imaado. Anaa iga codsada, adaa iga codsada, adaa nine ana haydhiin, adaa iga codsada haydhiin. Haddana barashadeeni baa leeda adaa isoo raadsada tawar. Waa ii soo baxdaan teerti daatin hotel ku yaal, meesha xayawaanada hotel ku yaala jooga. Adigana waxaa deganeed meeshaana deganeed magaaladaada, adaaba ii yimid oo tariin ii soo raacay. Aragtidana nin iyo naag weligeeda isbaran jireen. Aniga taala as aragin kuma dhihin. Adaa iga codsaday, adaa ishbaansanayay, adaa i isnaabta igu soo darsaday, waa ku aqbalay. Anoo magaaladeeda degan, gobolkii aan deganaay aan kasoo guuray, anoo aan kasoo tegay, anoo aa igu tiri waa screenshot, xataa taleefanada dii lee soo celiyo screenshot dad soo tusi lahaa. Adaa igu dhahay istaahiley Baarliin quruxay, Baarliin aa imaa waan is aragna, adaa i dhahay. Asaa ileeda hadalaa barashada igu bilowdo. Okay, waxaada ficil waaye dee walaaltay, salaama. Maxaa muran igu gelina? No, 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 walaaltay, no, no, waxaa haysa mala walaaltay. Marta anaa kula kulmamay, anaa taa codsado, waa filayaa deenaysaa dee qaladaa wadaa walaa walaaltay, qaladaa wadaa.
Soo saarayaa.
Soo saar bal.
Haye, oo kana.
Soo saar.
Waa kana, waa soo Taariikhdana waa soo saaraya.
Alla, taariikhdana soo saar bal. Alla, nintaan dulmi badanaa.
Agosto soo maahayn, Agosto soo maahayn.
Haye.
Haye, anaa soo saaray.
Alla, nintaan dulmi badanaa, bismillaah.
Mi maqlos abaayo.
Iga codsada tawar, martaasoo ibaadilaa tawar.
Mi maqlos, mi maqlos abaayo.
Haa baa doonay.
Guriga tag, dhig la'aanaa tahay, gurigaaga tag, naso, biyo cab, sirarta fuul. Ani shaqa galaa hadha waa noo badanahay.
Gurigiisii uu dilin waa kasoo tegay, dhaaf dheh.
Soo bax, soo bax, soo bax.
Waa kula buuqda isdhahay, gurigaada ku dila mu isdhahay, dhaaf.
Burhaaga soo qaaday.
Dilin walaalay, shalay dhanaa dhiig baxayay.
Kuma taaban karin, boolisaa jooga wadankaana.
Muran iyo dood ma
Gurigiisa soo bax.
Gurigiisaa kasoo baxaa, gurigeyga imaaday.
Gurigaaga imaa, sariirtaa seexo, biyo cab.
Nin inabaayo waabay, maxaan dhar u dhaqaa saa i baryahay tabar oo waa is arteena ay dhahay. Markaasuu ileeyahay aragtidaada iga codsada tawar bahdiltaas.
Ee adduunka maba la sheegin abaayo.
Bahdil weli.
Istaahil, haahe, dhegeyso, nin iyo naag markay isshukaansanaya haasaawga bilaawda, raggaa bilaaba kulanka abaayo. Ninka attention raadis maanta adaa ay aamusiiyeysay, mafahamta?
Haa, tiisharaadis waa miyaa?
Haa, midda kale hadda wuxuu isleeyahay naagtii waa dalqadiyaa kaa dhammaadeen, yaa la damcino isleeyahay, ma fahantaada? Meeloo kaa xirxira waa ma faham boosid, meeloo kaa taago waa ninkan aa u qaraarsan yahay.
Tuurta istaal intay codsatay inta og malaho reer tomatina hadda waa
Midda kale waa soo saaraa kulaa oo been ah, asa marka dambe kugu dhegdhegaa ka war.
Istaahiley.
Ala qanjaweyn caadi maaha, qanjaweyn dheh.
Rashka iyo buuqiisa iyo waxaas dhan saa u hilmaanto, South Africa emow, anagaa kusoo dhaweyneyno, anagaa kuu taagan, fahanti?
Sax, bismillaah. Hadda fiiri aragtida fiiri.
Saaxo ay nafis iyo free u dareento.
Dhegeyso, dhegeyso, midaa idiin sheega. Ana hadda fiiriya misdhehaynin moogtahay. Ana hadda aragtida yaa codsaday, yaa hor yaa codsaday in la sartay. Ana waxaas dhan baase ma weydiinba. Waxaan weydiiyey bas le shalay markaa isbaranaynay publicka nagadaa ma ku dhahay le dhaa moogta su-aalaa weydiiyey. Su-aashiiba wuxuu iigu jawaababa aragtidaba adaa iga codsada. Waa yaabay ani, bismillaah, nin sidaas u hadlayo, subxaan Allah, wallaahi waa
Qaraarsan yahay, wuu qaraarsan yahay. Waxay tiri istaahil aniga markaas ku xanaaqnay tiri muxuu ahaaye, ii sheeg, leefka waa soo galaaye, dadkaagi waan caanaye, qabiilkaagi waan caanaye, wixii dhan way qirta. Asiga waa nahaab, odagaa qanjaha weyn leh, wuu isdadaboola.
Iska dhaaf, iska dhaaf abaayo.
Wuu isdadaboolaa wallahi bilaa. Istaahil miskiin hataa maalinta shumiska oo saas iga sika camal ku dhahaya laga rabo ninka Afghanistanka inaa shumiso basarka noocaas camal, wallahi bilaa dad nooca ilibta loo yeelo.
Caynin istiraaf walaayadan waa caynin faraata qaad gurigiisaad soo tegay. Wuxuu rabaa dhaho dadkan soo qoraayo istaahil inay guurka cusub soo qoraayna. Nin iyo naag weligeed waa la shutaansadaa, waa la isguursadaa, ceeb maahan. Laakiin nin dhahaayo Adaa iga codsaday inaas aragno. Aniga wallaahi tama codsan. Marka Ilaahay la yidhaaho, asagaa iga codsaday, asagaa igu yiri Baarliin ima wanaa kuu talashidaayo igu dhahay. Anna waa ta oo talaada waa yahay, waa beentiisa, teesha raadis waaye, ma fahamta? Taas martii laga soo gudbana, ana waxaan dhahaa basle walaalkeeyow, shalay bareefadaas ku noqonaynaa maku dhahay, publican iyo daa maku dhahay. Intii wooba iiga jawaabi waaye, wax taleentooba noo soo arrimo tale iyo afaaro talooba nala aadaba. Yaab waa yaabaan.
Yaryare aayo aayo, dhibaatada keliya oo ay isku qabteen ummadda shacabka ah 11,000-ka kuna uu hortooda ka caddeeyo. Inaad dhegaysato keliya uu rabaa, inuu ku dhegaysto baan rabaa, ma fahantaa? De meesha cilada ka jirta halkaas waaye. Guurku waa muwadda waa raxma, guurku waa muwadda waa raxma, guurku waa labada dhinac inay wax isweydaarsadaan, xishmadda, wanaagga, hadalka, ixtiraamka. Hadday hal dhinac keliya tahay ma shaqaynayo, ma fahanta? Isfahanku waa wada hadalku, waa isfahan. Hadduuna ku dhegaysanaynin, hadduuba ku dhegaysanaynin, dan ma la wada hadli karo, ma fahanta habar? Problemkiisa weyn aniga hadda waa dareema meeshuu ka socdo Rashka.
Dhegeysanaayo, haa,
Rashka inaad dhegaysto jecel yahay, inaad adi dhegaysatuu jecel yahay, laakiin inuu ku dhegaysto ma rabo. Haddaan labada qof isdhegaysanaynin dhibaataa jirta. That was his ciladiisa weyn waaye. Ummadaas saaxiibayada kugu xiran oo dad kugu xiran oo dhan oo waa arkeen, labada qof waa inay isdhegaystaan. Muhiimadda dhan haddaan la isdhegaysana laysma fahmayo. Halkaasuna isfahankiina ka dilaaca, ma fahanta habarar macaan? Hore u soco.
Hadda aaya fiiri, markuu hadda yiri, markaan dhahayna bareefad inaan isku noqono soo kaama codsan, markaa yiri maqlays, wuxuu iigu jawaabay haay ma dhihin, wuxuu dhaha
Wuxuu dhaha adaa i ballansatay.
Waa yaabay, meel kalooba noo wada meeshaa taad dheeri maana meel kalooba.
Wareejiyeba.
Bismillah, 10 digriyo iswareejiyo.
Difaacuu ku jiraa.
Nin difaacayo oo challenge ku jira waaye.
Rashka Challenge ku jiraa, challenge buu ku jiraa yaa barare. Ay macan, challenge ku jiraa wallaahi. Adiga su-aashaa weydiisa kama jawaab, wuxuu kugu jawaab sida maaragta laba qof oo tartan ku jiro oo kale, adaa i ballansatay.
Bismillah, ma nin la balansanayo.
Hore u soco. Habar macan, ay macaan, hore u soco, ku jecla waa ogtahay, hore u soco.
Dhib mala, dhib mala, tan waa igu dhacday.
Badanaa taa habar macaan, ninna waa buuxaa, nin wanaagsan oo ku ixtiraamo oo ku dhagaysto oo ismaqal aa helaysaa. Iska soco, hore u soco.
Wiilka hadda meesha ka deganaya tooltooliyo wuxuu taagan yahay waa dhiig baxday, energy baa ku energy malihiida, soo bax gurigaa soo aad iyo gabadha.
Habarre, horta hadda see noqota caafimaadkaaga? Aadaa u dhiig baxday, isbitaalkaa la yiri.
Walaa baryare, waa hadda alxamdulilah, waa roona mataan.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Shaydaana xanuunsana Ilaahay ha kaaga dhiga dembi dhaaf. Maalin kasta dembigaaba kaa dhaqaayaa TikTok oo dhan aday maanta dhan ku hadalhaayaan, 10 qoraa lagaa sufra, aday kaa sheekeen, dembigaa lagaa dhaqaa mugta horta adiga.
Istaahiley, horta aniga in adeeray cabaaraa hoos joogay, male maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haa.
Haa, aniga cabaaraa hoos joogay, waxaana necbaa moogtahay markay laba qofood hadlayaan dadka kaloo iska qaylaya, ma aragti, waaq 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 waaq, ooba qofkii hadalkii ka sugayn kale inuu qofkan isdhahaan. Aad baa u necba dadka noocaas, ma fahanta? Marka waxay ila tahay in meeshaas hadaladii ka dhacayo dhanba dad ishordhigaan, "Waa kan, waa tahay soo ku yaala meesha ka socotay. Marka shir deg deg ah oo kuwa private ah waa inaa aada. Dhayman Caliyay oo ku salaamaya.